Mudane xildhibaane, warar hoose oo aanu helayno waxay sheegayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu warqad golaha guurtida Somaliland usoo gudbiyay, taas uu ku dalbanayo in muddo kordhin loogu sameeyo. Warqaddaa miidin soo gaaray?
Muddo kordhinta madaxweynaha ka hor dhici mayno. Niman xildhibaanimo mar hore iska hadlaya waan arkayay, laakiin arrintaasi golaha u taallaa, cod baa la gelinayaa, ninkii doonaya iyo ninkii diidanba waa la imanaya, marka halkaasaa laga codaynaya, marka nin walbana waa u xor codkiisa.
Dhaliisha inta badan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland loo soo jeediyo waxaa la yidhahdaa waxa weeye xildhibaanadu inta badan shaqadooda ugu weyn waa muddo kordhin oo keliya, wax kale oo ay xildhibaanada golaha guurtida ay ka shaqeeyaan lama hayo. Idinku ilaa goorma unbaad muddo kordhinun wadaysaa?
Horta haddaanu xeerkan sii daynaa ayaaba noogu filanba, soocaynkaa maaha. Haddaanu sii dayna miyaanan sumcaddayadii haysan iyo karaamadayadii?
Dee midaan inaad dhaqaaqdaan miyaanay habbooneyn ood kuraasta bannaysaan oo dadka kale aad ku wareejisaan, maadaama ood muddo intay Somaliland jirtay baad fadhideen? Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Libaaxo oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Ugu horeyn, mudane xildhibaane, waa kusoo dhaweynaya MMTV, kusoo dhawow. Mudane, waynu la soconnaa miiska golaha guurtida waxa saaran qoraal ama mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, taas oo ay ku dalbanayaan in doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada la is saaro. Adigoo arrintaas maxaad ka leedahay, miiska arrintan saaran?
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Horta MMT aad baan soo dhaweynayaa. Horta arrintaa uu isnuna soo gaadhay xeerkaasi, weliba inkastoo aan weli faahfaahin ka bixin shirguddoonku, oo aanu soo dhaafin shirguddoonka iyo maamulka meesha gacantoodii, oo aanan weli arag inuu xeer qura yahay iyo inuu laba xeer yahayba. Laakiin sidaanu warka ku hayno xogogaalka ah, midna waa xeerka doorashooyinka, xeerka doorashooyinka oo guud oo beredhowta la mideeyey, midna waa xeer 14 oo wax ka beddel lagu sameeyey. Labadaa xeer oo arrinta markaa saan xogogaalka ku haynana waa arrintii go'aankii ay soo jeediyeen ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, nimankaasoo niman culusa, nimankaasoo dalkan lax jeclo badan iyo aada uga naxayay, runtii dadka aada u damqanayay ka mid yihiin. Waayo xataa dalku markuu sidan oo kale dimuqraadi u yahay ama dowladnimada casrigaa baan idhaahdaa, waayo dalalka dunida ugu horreeyaynu imika dowladnimada casriga, xaggan geeska Afrikana Kenyun baynu tartamaynaa, oo iyadu marka la qiyaaso macadkan la idhaahdo lagu qiyaaso dowladnimada casriga ee Washington ku yaala, laba qodob bay nagaga yara sarreeyaan iyagu Kenya, oo iyaga shuruucda aada ugu dhisan, innaga shuruucda aada uma dhisna, waxyaalo badan oo carqalado badan baa haysta. Marka arrimaha badanna guurtida ayaa xallisa. Marka waa la soo gudbiyey. Runtii waxaan u aragnaynaa qolada shirguddoonku inay tallaagad ku rideen oo markiiba isdhaafi kareeyeen oo ay idhaahdeen isagoo kulul yahin inuu sii dayna xeerkan oo aanu saxaaxa madaxweynuhu qabsamin kari waayin. Markaa dalkana xeerkan horta dan buu yahay, waana xeer badbaado qarana. Hadduu xeer yahay amba labada xeerba waa badbaado qaran. Dalkuna waxaad moodaa in maanta si fiican lagu kala qaboobay, waayo rishmatii hore ay nagaga filayd 100 qof iyo 7 qof ay ku dhint, 100 qofna dhaawac ka badan 100 qofna dhaawac ku noqdeen, 7 qofna ay nagaga dhinteen, oo ay mar labaadna dalku xamili maayo in golayaasha la isla soo galo mudaharaadka iyo madaxtooyada iyo meelahan ka dhacaan. Marka xataa guurti ahaanaba waxay yidhahdeen shirguddoonku aanu qaboojino oo baalkaa tallaagada lagu rido. Marka runtii fikirkaa kumaanu diidin, waayo haddii dee wixii dalku maslaxadu noqonaya way wanaagsantahay lagu yara hakinayo, laakiin xeerkani waa xeer muhiima oo dalka iyo dalkaba dan u ah.
Mudane xildhibaan, anoo kuusoo gabagabaynaya, dhaliisha inta badan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland loo soo jeediyo waxaa la yidhahdaa waxa weeye xildhibaanadu inta badan shaqadooda ugu weyn waa muddo kordhin oo keliya, wax kale oo ay xildhibaanada golaha guurtida ay ka shaqeeyaan lama hayo. Idinku ilaa goorma unbaad muddo kordhinun wadaysaa?
Horta intaan muddo kordhintan gelin, maanta haddaanu xeerkan sii daynaa ayaaba noogu filanba, soocaynkaa maaha. Haddaanu sii dayna miyaanan sumcaddayadii haysan iyo karaamadayadii, dalkana miyaanan badbaadino badbaado qaradaanu samayn marka xeerkan?
Laakiin xildhibaan, idinku dee midaan inaad dhaqaaqdaan miyaanay habbooneyn ood kuraasta bannaysaan oo dadka kale aad ku wareejisaan, maadaama ood muddo intay Somaliland jirtay baad fadhideen kursiga?
Waxay tahay in horta mar laga yimaado kolley dee Somaliland heshiis waxaabay ku tahay in isbeddelku kolba dhaco oo aanu ninku sii fadhiyin. Marka waanu diyaarinaynaa qaabkii lagu weli waayo, golo walba waa u diyaar inuu diyaariyo shuruucdiisii Iyo xilligiisii dee markaa iska fadhi meesha ma dhacayse ilaa aanu waxaa jirtaa labada golo way isdaboolaan. Golahan ilaa uu golahan doorashu ku imanaya golahan kale. Markaad labada qolaba haddii doorasho la geliyo minority-ga laga waayo, imika golahayaga kale aad waxa uga muuqda sida habeenadan dambe arkayseenba, dee dad aan hadhow haddii doorasho la geliyo waxba helin. Markaa Somaliland inay ka fikirtay weeyaan dadka hadhow waayayaa kuraasidoodii, waayo labada gole midna majority ba in lagu yimaado weeyaan, midna minority, labada wayna ka muuqdaan weeyaan. Laakiin haddii labadaba goloba doorasho la geliyo, dee Somaliland waxay noqonaysaa in reero qudhun wax helaan. Iminka reeraha qaar baa 25 helay gawdhi. Haddii doorashada si fiican loo qabtana, waxaa laga yaabaa 40 ba 50 kursi ay helaan oo codkoodu muuqdo. Marka in la waayo kuwii hoose markii hore muuqday baa laga yaaba. Marka xataa guurtiay kasii bidhaamayaan, waa iminka golaha wakiilada kama muuqdaan, way sii yaraanayaan. Marka labada golo waa inay si cadaalad isu baalas gareeyaan. Marka taasumaan anaguna ilaalinaynaa, mid ha u qaadanaya iskasii fadhi ilaa taa la helayo systemka doorashooyinkana wax badan laga saxayo ayuun baan wadnaa. Marka intaasaan kaaga baxaya.
Ugu dambeyntii waa kuusoo gabanaya, fariinta u dambaysaad bulshada u diraysana maxay noqonaysaa? Sidoo kale adigu xildhibaan Libaaxa ahaan ma taageersantahay in madaxweynaha loo kordhiyo se ma taageersanid miya?
Taa horta ha soo gaadho. Markay i soo gaadho ee codka la weydiiyo ee shirguddoonka soo dhigo ayuunbaan dee ka gaadhaya intaan hore.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga.